Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Qisatun wa cibra. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay alkalb alwafiy. Ixsaanku, samafalka iyo abaalkiisu xad ma leh. Xataa xayawaanka kay ku tahay, xayawaanku way yaqaanin axadka amba insaanka u samafala. Waxaa jirtay nin boqora, wuxuu lahaa nin wasiira. Boqorkaasi dabeecaddiisu waxay ahayd ciddii mukhaalafo uu ku helo, wuxuu lahaa ay fara badan oo marka uu doonayo inuu cid ciqaabo, eydaasaa la gaajaysiin jiray, eydaasaana lagu diri jiray cidda la rabo in la ciqaabo. Wasiirkiisii muddo badan nolosha la soo qaybsaday una soo shaqeeyey, la odhan karo abaal badan buu ku lahaa. Yaa bani aadamku amba waa surmaseegto inuu seego, wixii aanan biyo ahayn lama sugo. Mar uunbaa uu qoonsaday, waxaana u muuqatay inuu uu khilaafay awaamirtiisii. Wuxuu ku amray oo xukun uu ku qaaday ninkaasi in la dilo, laguna dilo dabeecaddii uu ku dili jiray oo ah inta eyda la gaashaysiiyo in eyda lagu diro. Xukunkaasi markii uu ka soo baxay ninkii boqorka ahaa, waxa uu codsaday oo keliya arrin. Arrinkii uu dalbadayna waa laga yeelay. Waxay ahayd 10-ka cishe ee uga hadhiisan inta dilkiisa ka sokaysa in loo oggolaado inuu eyda la joogo oo eyda u shaqeeyo, dadka u shaqeeya eyda uu ka mid noqdo. Waa loo oggolaaday. 10-kii cisho iyuu ka mid noqday, amba uu si gaara isagu dadkii wax siinayey eyda ee u meydhayey ayuu noqday. Eydii 10-kii cisho si fiican bay isu barteen. 10-kii markay dhammaatay, waxaa dhacday in halkii dadka lagu dili jiray dadkiina la isugu yeedhay, isagiina la keenay, eydii muddo la gaajaysiiyeyna lagu soo daayey. Laakiin halkii la filayey eydu in ay diirato, wax ka duwan wixii ay filayeen baa dhacay. Eydii markii lagu soo daayey baa eydii waxay isku duubtay hareerihiisa oo dhan oo ay sidaa ugu wareegaalaysatay. Waxaa ka fashilantay markaa ninkii boqorka ahaa dilkii iyo ciqaabtii adkayd ee uu aadane bahalo inuu dadka inuu dadcuna uu cunsiiyo, dadkuna ay daawanayaan, isaguna uu goobjoog yahay. Laakiin eydii isagii bayba waardiye ka qabteen. Ninkii buu yidhi u yeedha. Waa la soo furay. Maxaa dhacay? Sidaa waxay yihiin intaas hortaaba ay eydani cuntay, adiga maxay kuu cuni weyday? Wuxuu yidhi 10 sannadood baan kuu shaqaynayey, 10-kaas sannadood aan kuu shaqaynayey, abaalkaygii maalin aan qaldamay baad waxaad ka dhigtay in aad dil igu xukunto. Abaalkaygii saasuu noqday. Eydatan 10 cisho oo keliya baan u shaqeeyey oo wax siinayey oo u maydhay. Eydani waxay garanayaan abaalkii aan ku lahaa. Daris fiican bay runtii ninkaa isaga u noqotay oo isaga laftigiisa wax ku garto. Waxaa laga hayaa ashaykh alqudwa alcaarif Cabdulqaadir Aljiilaani raximah ullah, wuxuu yidhi dadka aan alla aqoonka ahayn ee Ilaahay wuxuu u abuuray aan garanayn, waxa dhaama eyga mucallamka ah, eyga la rabaystay ee la tababaray baa dhaama. Sababtu tahay buu yidhi, eygaasi qofkan rabaystay amarkiisana wuu qaataa, oo wixii uu ku dirona wuu ku dirtoomaa, wixii uu ka joojiyana wuu ka joogaa. Saaxiibtinimada intaa la eg iyo amar qaadashada intaa la eg, eygu wuxuu saaxiibkiisa kaga kasbaday luqaymaad, xoogaa luqmada ah uu siiyo oo cunno ah ayuu eygaasi kaga kasbaday inuu qofka kan leh wixii uu u diro.
Uu qabto wixii uu ka joojiyana uu ka joogo, ugaadha u soo ugaadho, shibraha u soo ugaadho, waardiye uu ka qabto isaga iyo guriga iyo xoolaha intaba. Laakiin buu yidhi, insaanka aan Ilaahay garanayn ee wixii uu ka doonayey marnaba aan lagu karayn, waxaa Ilaahay wixii uu faray aan fartoomayn, wixii uu ka reebayna aan ka reebtoomayn, ee sida xayawaanka isaga nool, eygaa mucallamka ah baa dhaama. Eygaasi qofka kani leh waa suurad yaqaan, oo waa sawd yaqaan, oo waa sawrac yaqaan, oo waa ur yaqaanaaye, urtiisa ayuu xataa meel durugsan ka soo urinaya. Laakiin kan insaanka ah ee qaafilka ah ee wixii loo abuurayba aan aqoon oon garanayn kuna camal falayn, ma yaqaano sayidkii khaaliqiisii, ma yaqaan wixii uu faray, ma yaqaan inuu markaasi fartoomo, wixii uu ka reebay inuu ka reebtoomo, inuu iska daayo laguma karo. Waxaa markaa dhaama dadka qaarkii, sida ka haddeer aynu ka sheekaynay oo kale ee boqorka ahaa, eygaa dhaama, waayo eygu wuxuu garanayaa cidda ixsaanka ku leh iyo cidda samaha ku leh iyo cidda abaalka ku leh ayuu garanayaa. Laakiin kaa kale ee kaafilkii intaa midna ma yaqaan. Waxaa tusaale inoogu filan eygii Asxaabulkaaf. Saalixiintaasi eygaa la rafiiqay, rufaqadaa saalixiinta wuxuu ku mutaystay inuu xuskoodii oo kale uu yeesho, oo wixii ay qabeen oo dhanba uu la qabo ayay runtii aynu ku aragnay fii suurati Alkaaf. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.